Maantay waa maalin runtii haweenka Soomaaliyeed ay horkacayso wasiirka haweenka ay soo bandhigayaan dareenkooda ku aadan danqadka dadkooda. Waa maalin runtii haweenku ay muujinayaan sida ay uga go'an tahay inay ka soo dhalaalaan doorka uga aadan amniga iyo xasilinta dalka. Dhab ahaantii waan soo joognay, waana garanaynaa muhiimadda ay haweenku u leeyihiin xasilinta amniga dalka. Marka xaaladdu ay dhab joogto, haweenkaa laga gartaa dhaqdhaqaaqooda. Runtii maalin ay haweenku kici lahaayeen oo dhimanna ma jirto. Mar haddii haweenkii iyo carruurtii cadowga ummadda Soomaaliyeed oo intuu tubaha u istaago oo dab qabadsiinayo, rasaas iyo qaraxna oo hubinayo. Allaha u naxariisto maatida lagu baabi'iyey gobolka Hiiraan. Waxaa laga digayahay waxay tahay sida ay u muujiyeen nacaybka ay u qabaan cadowga ku habsaday guud ahaan dalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ognahay oo aan si ficil ah u taabannay cadowgu haddii aynan aadin inuu isagu noo imaanayo. Marka xarumaheenna inuu nagu soo booqdo isagoo qarax xambaarsan oo nallaynaya, aan ku beddelano inaan annagu iyaga aadno. Waan hubaa gabdhaheenna Soomaaliyeed oo kaalintooda si cad u qaatay, annaguna aan garab taagannahay, inayan haysan karin kuwa 20 sano ku dhowaad Soomaaliya ay lahaystaha u tahay, kuwa damiir laawayaal ah oo caqiidada ka bukooday inay dalkeenna iyo dadkeenna la haysto ay u noqdaan wax la aqbali kara maaha. Mudane Ra'iisul Wasaare, adiga iyo xukuumaddaada iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Banaadir oo aan codkooda ku hadlaayo, waxay taagan yihiin garabkaaga. Sahay kama rabaan xukuumadda, saanadna kama rabaan, dhaqaale kalena kama rabaan. Kaliya waxay rabaan xukuumaddu inay hor kacdo xuraynta dalka, taasoo xaqiiqdii aan aaminsanahay anigu in dalkeenu uu ka xoroobo damiirlaawayaashaas, keliya inay ka dhiman tahay in la aado ayaga xaggooda.
Gobollada Soomaaliya waad mahadsantihiin. Gobollada Soomaaliya ma jiro gobol ayaan dhibaato ku hayn. Waxaan rabaa annagoo ka faa'iidaysanayna khibradda aan u leenahay cadowgan in gobol walba oo Soomaaliya ah oo dhaqaaqo una dhaqaaqo cadowga xaggiisa, haddii uu yahay ciidan iyo haddii uu yahay arday iyo haddii uu yahay haween iyo dhammaan qaybaha bulshada. Haddii sidaas loogu kaco, waxaan aaminsanahay qadarka Ilaahayna raaco biidni illah waa raacaya in wixii la haystay oo loo dullaysnaa oo handadaadda iyo baadda ku hayay ummadda in la weynaayo ayaan aaminsanahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ilaa xorriyaddii kaalintooda waa caddeed, haddana way caddahay. Dhibaataynta dalka qayb kama ahayn. Waad mahadsantihiin. Dalka dhibaatayntiis gabdhaha Soomaaliyeed qayb kama ahayn, laakiin qayb kasta oo dalka xorriyaddiisa ama horumarintiisa looga qayb qaadanayo waxay ka ahaayeen qaybta koowaad. Waxa wax qarribaaho waa ragga. Haddii ay dhallinyarada Soomaaliyeed ee wiilasha u badani ay u nuglaadeen in damiirlaawayaasha caqiidada ka bukooday ay maskaxda ka xadaan, waxaan uga qancaynaa kuwa hortaaganuna waa wiilal intooda badan. Marka yaan fursad la siinin cadowga, aan isugu tagno rag iyo dumarba inaan aadno iyo inay iyaguna soo aadaan oo ayna baabi'iyaan, labadaas ayayna joogtaa. Marka midka danteena ku jirto waa wada muuqataa, waan arkaynaa. Xukuumaddaan uga fadhinaa inayna horkacdo, annaguna haddii shacabkii aan nahay ama aan nahay inta xukuumaddu madaxda u tahay, waa dabagelayna, kama hari doonno haddii aan la idmo. Waxaan rajaynayaa maantii ra'iisul wasaaruhu inuuna tilmaami doono, annaguna tilmaantiisaas aan wada qaadan doono guud ahaan dalka Soomaaliya, si dhibaatada keliya ee dalkan haysata aan meel isaga saarno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.